Laba gabdhood oo saaxiibo ah oo nafta keliya u dhexaysay ayaa waxaa soo kala dhex galay maseer iyo isku quuriwaa. Mid ka mid a gabdhahan ayaa ka maseertay nolosha gabadha kale ee saaxiibada ahaayeen. Intaas kadib wixii dhacay waxay ahaayeen wax lala fajacay. Qisadan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maanta ee nala socda ilaa dhammaadka. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, nagu soo biir oo sabskraib dheh si aad mar weliba ula socotid muuqaaladan soo gelino barteenna, laagtana ku sharaf muuqaalka. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa magaalada Sydney oo ah caasimadda New South Wales ee dalka Australia, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan ee dalkaas. Labada gabdhood ee qisadeennu ku socoto waxaa lagu kala magacaabaa Mirna Saalixiin iyo Jessica Wongso. Waxay asal ahaan ka soo jeedaan dalka Indunuusiya. Yaraantoodii waxay ahaayeen gabdho iska caadiya, waxayna ku koreen caasimadda dalka Indunuusiya ee Jakarta. Waxayna wax ka baranayeen magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxayna isbarteen xilli ay wax ka baranayeen kollejka lagu magacaabo Billy Blue Design College ee ku yaala dalkaas. Isla markiiba waxay noqdeen saaxiibo, maxaa yeelay labadooda waxay jeclaayeen naqshadaynta, waxayna lahaayeen riyooyin waaweyn. Waxayna rajaynayeen inay maalin u noqon doonaan naqshadeeyayaal waaweyn oo la xushmeeyo. Intii lagu guda jiray sanadkoodii ugu horreeyey ee kollejka, Jessica iyo Mirna waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow, waxayna isla qaadan jireen wakhti badan. Sidoo kalena waxay xiriir fiican la samaysteen ardayda kale ee waddamada caalamka yimaaday oo ay isku fasalka ahaayeen. Sida ay sheegeen ardaydii ay isku fasalka ahaayeen, Jessica waxaa lagu qeexay inay ahayd gabar ciyaar ciyaarta iyo qosolqosolka jecel oo doqon ah. Si kastaba ha ahaatee, noloshii kollejka ayaa si dhaqsi ah ku soo dhammaatay. 4 sano oo waxbarashaha ayaana u soo gabagabowday, waxaana la gaaray xilligii qalinjabintooda. Mirna iyo Jessica waxay ku faraxsanaayeen mustaqbalka quruxda badan ee ka horreeyo. Laakiin cidna ma ogeyn in sannado kadib maseer uu soo afjari doono nolosha mid ka mid ah saaxiibadan. Si kastoy ahaataba, Mirna ayaa go'aansatay inay ku noqoto dalka Indunuusiya markay waxbarashada u dhammaatay, halka Jessicana ay dooratay inay sii joogto, waxayna deganaansho ka heshay dalka Australia. Muddo yar kadib waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah shirkadaha ku yaala dalka Australia oo lagu magacaabo New South Wales Ambulance. Inkastoo saaxiibadan ay laba meel oo kala fog kala tageen, haddana waxay ahaayeen dad iska warhaayo oo wada sheekaysta mar waliba oo wakhti ay isku helaan. Waxayna iskala hadli jireen dhanka qadka, marmarka qaarna fariin qoraaleed bay isku diri jireen. Muddo kadib, sannaddii 2014-kii, Mirna ayaa la wadaagtay Jessica inay qorsheynayso inay dalxiis u soo aado dalka Australia, ayna rabto inay soo xasuustaan wakhtigii hore iyo waayowaayihii markii ay isla dhigan jireen kollejka. Mirna ayaana sheegtay inay u xiistay saaxiibtii Jessica iyo wakhtigii ay isla qaadan jireen xilligay ardayda ahaayeen. Jessica oo faraxsan ayaa islamarkiiba ku raacday saaxiibteed, iyadoona rajaynaysay in kulankooda uu soo nooleyn doono saaxiibtinimadooda, sidoo kalena ay heli doonaan wakhti ay mar kale dib isugu arkaan. Waxayna la qorshaysay wakhtiga ay imaanayso Mirna. Wax fikrad ah kama haysan in kulankooda uu u horseedi doono dhacdooyin naxdin leh oo isdaba jooga. Sidii lagu ballamay, maalmo kadib Mirna ayaa imaaday dalka Australia. Intii lagu guda jiray kulankooda, Jessica iyo Mirna ayaa isku raacay inay maqaayad meesha ka dhoweyd ka soo cunteeyaan kana soo sheekaystaan noloshooda. Si kastoy ahaataba, wax yar kadib wada sheekaysigii saaxiibtinimo ayaa si deg deg ah isugu beddelay buuq iyo qaylo. Markii ay Mirna ogaatay saaxiibka cusub ee Jessica inuusan qof fiican ahayn, waxayna ku tiri: "Saaxiib, ka har ninkaas, qof fiican ma ahan, haddii kale saameyn xun buu ku yeelan doonaa noloshaada." Mirna kama gamban inay fikirkeeda la wadaagto saaxiibteed, laakiin Jessica ayaa ka xanaaqday hadalka Mirna, waxayna bilowday inay kor u qayliso oo buuq meesha ka bilowdo, ilaa markii dambe dadkii maqaayadda joogay oo dhan ay ku soo xoomeen. Intaas kadib Jessica ayaa ka baxday maqaayadda iyadoon dhammaysan cuntadii loo keenay, waxayna ku dhaaratay inaysan mar dambe la hadli doonin Mirna. Muran iyo dagaal kadib, Mirna ayaa ku laabatay dalka Indunuusiya.
Halka Jessicana ay ku hartay dalka Australia si ay u sii wadato shaqadeeda. Labadii saaxiib waxay joojiyeen inay wada hadlaan, xiriirka ayay isku jareen, waxayna u muuqatay inay saaxiibtinimadoodii dhammaatay. Mirna ayaa si fiican u xallisay xaaladdeeda markii ay kala hareen iyadoo Jessica. Wax saameyn ah kuma yeelan kala tagooda, waxay sii wadatay horumarkeeda, horay ayay uga sii socotay wixii dhacay iyada oo aan wax dhibaataha dareemin. Dhanka kale, Jessica ayaa la hardamaysay inay aqbasho xaaladdaas, waxayna nolosheeda noqotay mid kala daadata. Waxay gashay xaalad jahwareer iyo niyadjab ah. Waxaa ku dhacay cudurka depressionka ama isku buuqa, waxaana la dhigay isbitaalka dhowr jeer. Sidoo kale waxay marar badan isku dayday inay nolosha isdhaafiso. Dareenka mas-uuliyadeed ee Jessica ayaa meesha ka baxay. Jessica ayaana joojisay inay qaab mas-uuliyadeed u dhaqanto, waxayna bilowday inay samayso waxyaabaha nafteeda dhaawacaya. Waxay badanaa aadi jirtay bannaanka, waxayna bilowday inay aad u isticmaasho daraagiska, iyadoona imaan jirtay habeenkii xilli dambe oo saqdhaxa ah, waxayna u dhaqmi jirtay qaab halis ku ah nafteeda. Isla habeenkaas oo taariikhdu ku beegnayd 22-dii bishii sideedaad ee sannaddii 2015-kii, Jessica waxay rabtay inuu guriga soo aado iyadoo dhaansan, waxaana ka lumay kontaroolkii, waxayna la gashay baabuurkii shil, iyadoona ku dhufatay meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Jessica ayaa ka badbaaday shilkaas, sidoo kalena qofna ma aysan ku dhaawicin. Jessica wuxuu u ahay arrinkaas digniin oo ah inay nolosha wax ka beddesho, laakiin iyada sidaas ulama muuqan arrinka. Marka ay sii waday noloshaasna, xaaladda marba marka ka dambayso way ku sii xumaanaysay. 4 bil kadib markay shilka gashay, Jessica shaqadii naqshadaynta ay ka shaqayn jirtay waa laga soo buriyey. Marnaba ma aysan sheegin sababta shaqada looga soo buriyey ama looga soo eriyey, laakiin maamulaheeda ayaa maxkamadda tagtay kana sheekaysay sida ay u dhaqan xun tahay iyo sida ay dadku ula dagaasho. Waxayna ku faraxsanaayeen qoladii ay u shaqayn jirtay inay mar uun dhaafto. Jessica markay nolosha ku xumaatay ayay waxay isaga soo noqotay dalka Indunuusiya, gaar ahaan caasimadda dalkaas ee Jakarta. Dhanka kale, nolosha Mirna ayaa qaab fiican ku socotay markay dib ugu noqotay Indunuusiya sannaddii 2011-kii. Xiriir ay in muddo ah la lahayd wiil ay wada socdeen ayaa ku dhowaay inay isguursadaan. Muddo kadib waxay isguursadeen wiilkii ay wada socdeen. Taariikhdu markay ahayd bishii 11aad ee sannaddii 2015-kii. Arooska Mirna ayaana dhacay isbuucyo kadib markay Jessica shilka baabuur gashay. Arooska ayaana ka dhacay jasiirad lagu magacaabo Bali oo ah mid ka mid a jasiiradaha ugu quruxda badan ee dalka Indunuusiya. Arooska waxaa ka soo qayb galay marti badan oo meelo fogfog ka kala yimid. Si kastooy ahaataba, liiska martida ee meesha isugu timid waxaa ka maqnaay qof aysan kala hari jirin Mirna. Dadka badankoodna way la socdeen arrintaas. Haddaba sidee ku dhacday arrintaas? Mirna ayaa dareensaneyd xiriirka kala dhexeeya Jessica inuusan fiicnayn, mana aysan rabin inay nolosheeda ka sii mid noqoto. Sidaas darteed Mirna ayaa go'aan ku gaartay inaysan ku casuumin arooskeeda. Jessica markay ogaatay inaan lagu casuumin arooska Mirna oo liiska laga saaray, ayay aad u sii carootay, waxayna u aragtay in meel looga dhacay sharafteeda, sidoo kalena in loo gafay dadnimadeeda. Waxayna dareentay in Mirna ay wejiga dharbaaxsho kulul ugu dhufatay oo kale, waxaana ku sii siyaaday isku buuqii ama dibreshonkii. Dhanka kale, xaalka Jessica ee dalka Australia ma ahayn mid wanaagsan. Sidaas darteed isbuucyo kadib markuu dhacay arooska Mirna oo ku beegnayd dabayaaqadii sannaddii 2015-kii, ayay boorsooyinkeeda ka soo xirxiratay dalka Australia, waxayna dib ugu soo noqotay dalka Indunuusiya. Qoyskeeda ayaana ku faraxsanaay inay dalka dib ugu soo noqoto, ayna nolol cusub ka bilowdo halkaas. 2 maalin kadib markay dalka joogto, Jessica ayaa wacday Mirna, waxayna ka codsatay inay is arkaan oo ay kofee wada cabaan. Waxayna u sheegtay inay rabto inay uga hambaliyeyso arooskeeda iyo inay soo celshaan saaxiibtinimadooda. Mirna marnaba ma aysan rabin inay la kulanto Jessica keligeed, maadaama kulankoodii Australia uu buuq iyo dagaal ku soo dhammaaday. Sidaas darteed Mirna markay la tashatay ninkeeda ayaa wuxuu u soo jeediyey inay la kulmi karto Jessica iyadoo saaxiibad kale la socoto. Mirna ayaana dalbatay in lagu casuumo kulanka gabarh kale oo dhexdhexaad ah oo saaxiib la ah labadooda oo lagu magacaabo Hani, si ay xaaladdu u noqoto mid caadiya.
Jessica ayaana aqbashay dalabka Mirna. Sidaas darteed saddexdooda oo kale ah Jessica, Mirna iyo Hani ayaa isku raacay inay ku kulmaan maqaayad kofeega laga cabo oo ku taalo moolka weyn ee ku yaallo caasimada dalka Indunuusiya ee Jakarta, oo lagu magacaabo Grand Indonesia Shopping Mall, taariikhdu markay ahayd bishii Janaayo 6deeda ee sannadii 2016-kii. Waxayna ballameen inay kulmaan abbaara 5tii ama 11 saac galabnimo. Sababta ay Mirna u dooratay moolka waxay ahayd maadaama ay ahayd meel dad badan ay joogaan, ayna ka baqayn inay Jessica dhib u geysato, sidoo kalena ay ku fiicneyd in la wada fadhiisto oo lagu wada qaxweeyo. Saaxiibadii kale ayaana ku raacay arrinkii. Markii la gaaray maalinkii la ballamay, Jessica ayaa u muuqatay qof xiise u qabo saaxiibadeed, waxayna fariin qoraal ah u dirtay saaxiibadeed maalinkaas xilli hore. Fariintana waxay u qorneyd sidan: "Saaxiibayaal, cabitaan noocee ah baad jeceshihiin inaan idiin sii dalbo?" Mirna iyo Hani ayaana ku dhahay, "Waad ku mahadsan tahay saaxiib, markaan imaanno ayaan dalbanaynaa." Jessica ayaana ku adkaysatay inay usii dalabto cabitaanka. Mirna iyo Hani way la yaabeen dhaqanka cusub ee Jessica, laakiin layaabkoodii kama joojin kulankii saaxiibtinimo. Markii la gaaray 3:30 ama 9 saaci bar galabnimo, Jessica ayaa imaaday maqaayadii lagu ballamay hal saac iyo bar ka hor inta aysan imaan saaxiibadeed. Kaamirada qarsoon ayaa qabatay Jessica oo soo gelaysa maqaayadda, kadibna fadhiisanayso mid ka mid ah kuraasta maqaayadda. Waxayna qiimeyn ama indheindheyn ku samaysay maqaayaddii, waxayna iska fiirisay meesha ay kaamirada ku taallay. 2 daqiiqo kadib Jessica ayaa ka baxday albaabka. 40 daqiiqo kadib Jessica ayaa mar kale soo gashay maqaayadda iyadoo gacmaha ku sidato saddex baag ama saddex bac, waxayna ka soo gaday dukaan meesha ka dhowaay, waxaana ku jiray shopping. Malaha waxay ahaayeen hadiyad ee u waday saaxiibadeed. Jessica ayaana bilowday inay hareeraha maqaayadda ku dhex socoto muddo daqiiqada ah, iyadoona fiirfiirinayso derbiyada iyo saqafka sare ee maqaayadda. Kadibna waxay dooratay kuraas kaamirada ka fog. Kaamirada keliya ee sida fiican wax u duubi kartayna waxay ku taalla meel ka fog kuraasta ay qabsatay. Jessica ayaana fadhiisatay 4:15 ama 10 saac iyo rubi oo galabnimo. 45 daqiiqo ayaana ka dhimanayd wakhtiga la ballamay. Jessica waxay dalabtay ice coffee ama kofeega qabow oo Mirna ay ugu tala gashay. Laba cabitaan oo mushakal ah, mid iyada ay dalbatay, midka kalena waxay u dalabtay gabadha soo raacda Mirna oo lagu magacaabo Hani. Kofeygii iyo cabitaanadii ayaa loo keenay Jessica saacaddu markay ahayd 4:24 ama 10 saac iyo 24 daqiiqo oo galabnimo, waxaana ka dhimanayd 35 daqiiqo xilliga la filayo inay imaadaan Mirna iyo Hani. Xaalka markuu halkaas maraayo, waxa xiga oo Jessica samaysay ayaa xaqiiqdii ah wax qarracan ah. Sida muuqaalka lagu arki karo, Jessica waxay soo qaaday bacyihii shopping-ga ku jiray, waxayna isaga aadisay dhanka kaamirada ka soo horjeeda miiska ay fadhiisatay si ay isaga qariso kaamirada. Waxaana la arki karaa Jessica oo gacanteeda u dhaqaajinayso dhanka bacyaha gadaashooda oo soo dhoweynayso kofeygii iyo cabitaanadii. Mirna iyo Hani ayaa imaaday maqaayadda 5:16 ama 11 saac iyo 16 daqiiqo oo galabnimo. Kofeygiina wuxuu miiska saaran yahay ku dhowaad hal saac. Jessica ayaa saaxiibadii ku soo dhoweysay salaan diiran. Wax yar kadib waxay fadhiisteen kuraasta ay u sii qabatay. Ilbiriqsiyo kadib Mirna ayaa kabatay kofeega, isla markiiba si kale ayay noqotay, waxayna u sheegtay saaxiibadii inuu kofeega si kale u soo dhadhamayo, waxayna ku tiri, "Dhadhamiya kofeegan." Laakiin labadooda way ka diideen inay dhadhamiyaan kofeega. Hani ayaa urisay kofeega, wayna iska dhigtay. Mirna ayaa bilowday inay qufacdo. Kadib madaxeeda ayaa gadaal u dhacay, sida aad ka arki kartaan muuqaalka, waxayna bilowday inay afka ubur ama xumbo ka keento. Shaqaalihii iyo macaamiishii maqaayadda ayaa ku soo xoomay ama ku soo yaacay Mirna si ay xaaladdeeda ula tacaalaan. Wakhtigaas waxay qof walba u ahayd xaalad naxdin badan marka laga reebo Jessica. Inta ay Mirna dhibaatoonaysay, Jessica dhaqankeedu wuxuu ahaa mid deggan oo caadi ah sida uu marka hore ahay. Dhanka kale uma muuqan qof dembiile ah ama laga shakin karo, laakiin waxa xiga oo ay samaysay ayaa shaki badan abuuray. Jessica ayaa isla markiiba bilowday inay ku eedeyso qolada maqaayadda inay wax ugu dareen Mirna cabitaanka, waxayna weydiisay waxay ugu dareen. Intii hore oo dhan dadka waxay u haysteen xaaladda Mirna inay qalal ama suuxdin qabto, laakiin markay Jessica bilowday inay ku eedeyso maqaayaddii inay iyaga wax ugu dareen cabitaanka, milkiilaha hoteelka ayaa shakisay, waxayna go'aansatay inay cabitaanka Mirna soo qaado oo meel ku xafido, si haddii booliiska hadhow ay u baahdaan loogu dhiibo si ay baaritaan ugu sameeyaan. Isla markiiba Mirna waxaa loo qaaday isbitaalka aan meesha ka fogeyn, laakiin wax yar kadib ayay dhimatay intaan isbitaalka la gaarin.
Dhanka kale, ninkay isguursadeen isbuucyo ka hor xitaa uma suurtogelin inuu arko intaysan dhiman ka hor. Booliiska ayaa isla markiiba bilaabay inay baaritaan ku sameeyaan waxa sababay dhimashadeeda. Markay soo gaareen maqaayadda, isla markiiba waxaa u yimid malkiilaha maqaayadda, waxayna soo qaaday cabitaankii Mirna cabaysay oo ay meel dhigtay. Markii la baaray cabitaanka, waxaa laga helay maado sun ah oo halis ah oo qofka si degdeg ah ku dilayso daqiiqado kadib markuu cabo. Calaamadaha ay suntaas leedahay waxaa ka mid ah wareer, labolabo iyo inuu qofka ubur ka keeno afka. Waxaana calaamadihii lagu arkay Mirna. Intaas kadib, malkiilaha maqaayadda ayaa booliiska u sheegtay inay Jessica ahayd qofkii ugu horreeyey ee shakiga abuuray, oo sheegtay in cabitaanka wax loogu daray Mirna. Kadib markay kaamirooyinka baareen, waxay arkeen qaabka qariibka ah ee u dhaqmayso Jessica, taasoo keentay in laga shakiyo. Dhanka kale, raajadii laga qaaday Mirna ayaa kashiftay inay caloosha ka dhigbixaysay, waxaana jirkeeda laga helay maadadii sunta ahayd ee cabitaanka laga helay. Sidaas darteed, maadaama ay booliiska ogaayeen inay Jessica haysato dhalasho Australian ah ayna baxsan karto xilli walba, ayay booliiska si degdeg ah ku soo xireen, iyadoo loo haysto tuhun ah inay dil qorshaysan u geysatay Mirna, waana dembi ay dil ku mutaysan karto dalka Indunuusiya. Kiiska ayaa qabsaday saxaafadda labada waddan ee Indunuusiya iyo Austraaliya. Dhacdada ay samaysay Jessica waxay qabsatay wararka labadaas waddan. Sida aad ka arki kartaan muuqaalka, waxay Jessica u muuqataa qof ku faraxsan dareenka ee ka heshay saxaafadda tirada badan ee kaamirooyinka iyo makrofanada la daba taagan, waxayna isku malaysay qof celebrity ah ama qof caan ah. Waxaana la arki karaa iyadoo dhoola caddaynayso markay leerka kaamirada ku dhacdo, waxayna ismooday agtarad caan ah.
I think she's jealous of Mirna. She's jealous of Mirna because maybe Mirna have a good life and she doesn't.
She's married a lovely man.
She's married. She just married. She have a good future ahead of her, and maybe Jessica's life is crap.
Si kastaba ha ahaatee, booliiska dalka Indunuusiya oo rabay inay kiis adag ku soo oogaan Jessica ayaa la xiriiray meesha ay ka shaqayn jirtay oo ku taallo dalka Australia oo lagu magacaabo New South Wales Ambulance. Markii ay la xiriireen maamulihii hore ee Jessica, waxay u sheegtay inay Jessica ahayd qof dabeecad xun oo shar badan. Sidoo kalena waxay sheegtay inay hadda ka hor ugu hanjabtay inay dili doonto maalin uun, waxayna intaas ku dartay inuu shaki uga jirin Jessica inay waxaasi wax ka daran samayn karto. Sidoo kale, booliiska waxay raadiyeen taariikhda noloshii hore ee Jessica intay ku nooleed dalka Australia. Sidaas darteed waxay la xiriireen dhigooda dalka Australia, waxayna weydiisteen inay usoo gudbiyaan warqadahaas. Dowladda Australia iyo dowladda Indunuusiya ayaa ku heshiiyey inay macluumaadka isdhaafsadaan. Dowladda Australia ayaana sheegtay inay la wadaagi doonaan warqadahaas, laakiin dowladda Indunuusiya ay ka ballan qaado inaysan dil ku xukumi doonin Jessica. Muddo kadib maxkamadeynta Jessica ayaa bilaabatay, waxaana lagu soo oogay Jessica inay dil qorshaysan u geysatay Mirna. Looyarada Jessica ayaa ku dooday inay adag tahay sun noocaas oo kale ah inay hesho Jessica, sidoo kalena ay adag tahay in laga helo dal sida Indunuusiya oo kale ah, sidaas darteed aysan suurtagal ahayn inay Jessica ka dambeysay dilkaas. Sidaas darteed waxaa xoogga la saaray in la baaro muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka maqaayadda ku yaalay. Haddaba sidee loo sharxay? Waxaa la isku keenay ficilada ay samaysay iyo qaabka ay u dhaqantay Jessica. Waxaa aad loogu fiirsaday dabeecadaha nooca kale ah ay u dhaqantay Jessica markay xaaladda adag gashay Mirna, sida ay ugu madax adeegtay inay usii dalbi doonto cabitaanka saaxiibadeed iyo sida ay usii dalabtay cabitaanka saacad ka hor. Sidoo kale waxaa la tilmaamay sida ay u fiirfiirsatay maqaayadda una xulatay kuraas ka fog kaamirooyinka, iyo marka ay fadhiisatay sida ay bacyaha isaga aadisay kaamirada si aan loo ogaan waxa ay samaynayso. Waxaa sidoo kale maxkamadda loo sheegay Jessica inay ka maseertay nolosha ay ku nooleed Mirna, sidoo kalena ay ka xanaaqday markii lagu casuumi waayey arooska, intaas kadibna ay go'aansatay inay disho Mirna. Ugu dambayntii, bishii 10aad 27deeda ee sannaddii 2016kii, Jessica waxaa lagu helay inay dembi lasii qorsheeyey u geysatay Mirna, laakiin waxaa laga daayay in dil lagu xukumo. Sidaas darteed waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Asxaabay, qisadeena maanta intaas bay ku eg tahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatana, nagu soo biir oo subscribe dheh. Mahadsanidin.